Kulanka dhalinyarada beesha Gaaljecel war murtiyeed. Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Gaaljecel Saransoor, looguna hadlayey cadquureedka waxaa loogu yeeray golaha deegaanka Jowhar ee dhowaan la dhoodhoobay, ayaa waxaa laga soo saaray shirka go'aanadan soo socda. 1, waxay caddaynayaan dhallinyarada beesha Gaaljecel Saransoor cadquureedka waxaa loogu yeeray golaha deegaanka oo ay saami ahaan u heshay beesha shan xubnood golaha deegaanka Jowhar uu ka shaqeeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe si uu isugu diro beesha dhexdeeda, isagoo maamulkiisa ku caanbaxay masuqmaasuqa, isbaaro, isku dirka qabaa'ilka Hirshabeelle dega, si uu xilkiisa baaqi ugu sii ahaado, kuna faano inuu haysto xildhibaanada beeshan ku matala Hirshabeelle oo aysan ka daba hadli karin. 2, dhallinyarada beesha waxay caddaynaysaa markii ay aragtay aamusnaanta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle cadquureedka reerka la siiyey ka hor iyo kadib, kana falcelin waayey, inuusan ahayn nin sii mateli kara beesha, kuna fishilmay xilkii uu ku matelayey, si la mid ah golayaasha deegaanada beesha ay degtay ee dhowaan la dhisi doono uusan waxba ka goyn karin. 3, dhallinyarada Gaaljecel Saransoor meel walba ay joogaan waa inay u midoobaan arrimaha masiiriga ah, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara iska horimaad dhexdooda ah, ayagoo qaadanaya warka siyaasi dantiisa fiirsanaya. Dhanka kale, shirweynuhu waxa ugu baaqayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan ku fiirsan takrifalka awoodeed u wado Cali Guudlaawe oo ku fashilmay hoggaaminta maamulka Hirshabeelle, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka u degsan. Wabilahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.